Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay ma jiro zaman ama waqti ma jiro ilaa kolba midka ka dambeeya kasii shar badan oo ka daran. Maanta waxaan la noolahay wakhtigan aan noolahay zaman bashariyadii iyo aadamihii fasaaday intiisii badnaa lana fasaadiyey, fasaadkiisana laga shaqaynayo, maalin maalinta ka dambaysana ay sii siyaadayso. Wax kasta oo xumaan ah oo bini aadamku ka sariigan jiray oo faaxisho iyo xumaan ah ayaa maanta waxay noqotay in qawaaniin loo sameeyo oo dowladuhu u istaagaan oo hay-aduhu u istaagaan oo dhaqaalo lagu garab istaago oo dadka faafinaya xuquuq inay xaq u leeyihiinna la hor istaagi karin, ciddii hor istaagta ama ka hadashana la ciqaabo. Xumaan wixii bini aadan ka sariigan jiray oo dhan. Waxaad la socotaan oon ogsoonnahay qolyahan fallaagoobay ee bini aadamnimadii ka fallaagoobay ee bahaa-imtii xoolihii ka shisha maray iyo duurjoogtii ee fuxshiga iyo faaxishada dhaqanka ka dhigtay, akhlaaq ka dhigtay. Faaxishadaa isdhaanta, dunuubta foosha xun iyo akhlaaq xumadu way isdhaantaa, laakiin waxa ugu liitee fawaaxishta ugu xuni waxa weye waa khaniisnimada, waa liwaadka, waa dumarka wax iska raadsanahaya isku lugo'aya. Faaxisho ka xuni ma jirto, xataa zinada ha ahaato, wax ka xuni ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala waa ku Qur-aanka kariimka inooga sheekeeyey. Nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida ayaa ummad loo diray, Nebiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ummaddaasi waxay caan ku ahayd dhaqanka liwaadka iyo khaniisnimaday caan ku ahayd. Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu u tegey laba qodob buu kala hadlay. Ilaahay keligii caabudoo shirkiga iska daaya, kaa ummado badan baa kala dhexeeyey. Miday khaas u lahaayeenna wuu kala hadlay oo raggan wax iska raadsanaya ee shahwada isku gudanaya faaxishadan iska daaya. Ata'tuuna alfaaxishata, warma waxaan foosha xun ee caqliga iyo fitrada iyo wax walba diiday miyaad la imaanaysaan? Ma waxaanaad samaynaysaan iyadoo cid idinka horreeyay caalamka aynan jirin? Wax dhaqankaa la yimaada kownka taariikhda sijilliga marka dib loogu noqdo taariikhda aadamaha, wax faaxishada la yimaada qowmu Luut baa u horreeyey, cid idinka horraysay ma leh. Ata'tuuna alrijaala shahwatan, war ma raggaad u tegaysaanoo shahwo ugu tegaysaan yaa ood wax ka raadsanaysaan iyadoo dumarkii idiin joogaan? Ata'tuuna adukraana min alcaalamiin, ma rag baad wax ka raadsanaysaan iyada oo dumarkii Ilaahay hawsha u abuuray ay idiin joogaan? Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum, dumarkii Ilaahay idiin abuuray oo ugu talagalay inaad hawshaa isku gudataan ayagooy joogaan oo aydaan waayin, miyaad intaad ka leexataan baad idinku wax iska raadsanaysaan? Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam si walba ula hadlay. Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, war waa kuwa dumarkaygii, gabdhihii waa kuwan, iyagaa idiin tahaaro iyo nadaafad badan, halkan shahwadiinna ku guta. Waa la kari waaye. Nebi Luut cidhiidhi badan bay geliyeen, way rafaadiyeen, dhib badan bay u geysteen, ilaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegay waxay ku dambeeyeen. U fiirso waanadaa qiimada badan iyo wacdigaa iyo caqli celintaa markuu u jeediyey, jawaabtoodu waxay noqotay wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Jawaabtoodu waxay noqotay kuwan deegaankeenna iyo dalkeenna ha laga saaro, Ina lama noolaan karaan. Ha la masaafuriyo, ha la eriyo, ha la qixiyo. War maxay dembi galeen? Maxaa loo qixinaya? Maxaa loo eriyaya? Maxaa waddanka looga saarayaa? Innahum unaasun yatataharuuna, waa dad isdaahirinaya waaye, way isnadiifinayaan, wasakhdan aanu ku jirnay ogolayn, way iska keen daahirinayaan. Dahaaradii iyo nadaafadii baa waxay noqotay dembi laysu masaafuriyo dalka laysaga saaro. Nijaasadii iyo wasakhdii iyo jurhuumadiina waxay noqotay wax laysku ammaano oo ay ku sugan yihiin oo ay isku difaacaan oo ay ku dagaalamaan. Ibni aadamka wakaa mar haddii fitradiisa iyo caqligiisa iyo xishoodkiisa iyo akhlaaqdiisu ay dhimato, waa ka fogaanayaa xataa xayawaanaadka. Allah tabaaraka wa tacala waa ka cuquubada ku soo dejiyey markii si walba loola hadlay oo dhinac walba lagala hadlay oo la keri waayey. Waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala markaa cuquubo ku soo dejiyey aan horay ummad loo ciqaabin. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waamtarnaa calayhim matara. Roob, cadaab roob ah yaa Ilaahay ku sii daayey tabaaraka wa tacaala. Marka cadaabkaa roobkaa lagu sii daayey, waxaa haddana qabatay qaylo, fa akhadathum asayxatu mushriqiin. Waagu hadduu u baryeyba qaylaa qabatay aan loo adkaysan karinoo dadku ku baaba'ayaan. Kadibna intaa laguma daynina, fajacalnaa caaliiha saafilaha, qaybteedii hoosaa la soo kormariyey, iyada dhanba waa la dabarogay, waa la dabarogay. Allah tabaaraka wa tacaala cuquubo wuxuu mariyey ummad uu mariyey uusan jirin. Waxaad ka garan kartaa faaxishada iyo dembigu siduu u foolxun yahay, heerkuu gaadhsiisan yahay Ilaahay agtiisa iyo miisaanka shareecada. Ummaddaasaa waxanka dhaqankan u horraysay. Dhaqankii nooca ahaa ummaddaasi hadday bilaabeenoo la halaagay, aadamaha kama baabi'ina, kolba qolaa noolaynaysay. Haddana waxaa dib u soo nooleeyey reer galbeedka, dowladihiisa iyo andimadiisa iyo mu'asasaadkiisa ayaa soo nooleeyey oo dhaqankii nooca ahaa ka dhigay dhaqan caadi ah oo dhaqamada ka mid ah, oo nin iyo nin isla nool, oo naag iyo naag isla nool, oo xuquuqdii qoysnimo oo kale leh, oo qawaaniintii iyo shuruucdu difaacayaan, oo dowladdii difaacayso, oo loo ololaynayo, oo ciddii ka hadasha ama dhaleecaysa uu cuquubo mudan yahay. Halkaasay maraysaa. Ayaga hadday ku ekaan lahayd dhib ma lahaateena, waxay bilaabeen inay u safriyaan fikradda noocaasi, akhlaaq xumada inay caalamka u safriyaan, sankana ka geliyaan oo ku qasbaan, kaalmada ay siinayaan inay ku xidhaan, cadaadiska ay saarayaan inay ku xidhaan, cadaadiska ay ka qaadayaan inay ku xidhaan. Ogolaada, maxaan ogolaanaa? Khaniisnimada ogolaada, lesbiyaanka ogolaada, geyska ogolaada, qashinkan ogolaada. Ilaa heer madaxweynayaashii la soo istaagayaan. Waxaad xusuusataan Obama markuu yimi dalka Kenya oo isagiiyo madaxweyne Uhuru ay wada qabteen press conference wada qabteen. Uhuru madaxweynihii dhannaa ee muxuu ahay, Obama ninkii dhan madaxweynihii dhannaa ee Maraykanka waay. Waxaa ka mid ah hadalladiisii: waxaan rabnaa inaad ogolaataan dadka noocaase ee fallaagoobay, dhaqanka iyo akhlaaqda noocaasa inaad ogolaataan. Madaxweyne Uhuru waa Afrikaan, waxaa isaga jirta fitradii, ma fasaadin, gaalba ha ahaado. Wuxuu yidhi oo ku jawaabay markuu hadalka isagu qaatay: annaga waxaa noo yaalla wax nooga muhiimsan rag iyo dumar, rag isguursada iyo dumar isguursada. Qadaayaad nooga mudan oo nooga muhiimsan baa noo yaalluu ku yidhi. Hadda waxaad maqlaysaan maalmahan magaalada Nairobi bannaanbaxyo iyo jidmarid iyo waxbaa la bilaabaya ay samaynayaan dadka noocaasa. Mujtamaca dalkani waa mujtamac muslimkiisa iyo ka gaalka iyo ka aan diinba haysanin masaladaa iyadaa fitraday kaga nool yihiin. Waa wax laga yaqiiqsado, waa wax uraya, waa wax wasakh ah, waa wax wasakh ah. Waxa noocaasoo kale ah marka In aad iyo aad wax looga naxo oo nasiib darro weyn lagu tilmaamo ah, Soomaalidii waddamada reer galbeedka siyaasadda ka gashay qaar ka mid ah inay u ololeeyaan dadka noocaasa iyo dhaqanka noocaasa, inay u ololeeyaan oy siyaasad iyo kursi ka raadiyaan, ayagoo haddana islaamnimo sheeganaya oo muslim baa nahay dhahaya. Ayu islaamin haada? Waxa Ilaahay halkaa dhigay adoo islaamnimo sheeganaya inaad ololihiisa gasho ood kursi kaa galo, iimaanka Allah kaa qaada, meesha wax ka raadiso, haddana aad leedahay muslim baan ahay. Yani waxa weye waa fasaad ka dhacay. Waa heer waxay gaadhsiisan tahay maanta xataa manaahijta waxbarashada dadka waaweyn ma aha, sekondariyada ma aha, waxbarashada hoose carruurta yaryarka ah in la geliyo, carruurta la baro wax la yidhaahdo waxaa jira waxaan ragna ahayn, dumarna ahayn, jinsi saddexaad ah oo bini aadamka ka mid ah oo caadi ah, adiguna kaa doontaad noqon kartaa. Markaad yar taho, ilmo yar tahayna, maba taqaanid waxaa tahay, ma nin baa tahay, ma dumar baa tahay, ma qaybtii saddexaad baa tahay, ma taqaanid ilaa aad weynaatoo doorato kaad rabto. Manaahijtii waxbarashada ee carruurta yaryarkaa la barayay baa halkaa la geliyey, ilaa dadkii wareersan yihiin, carruurtii wareersan yihiin. Ilaan ilmaha waxay ku dhasheen hooyo oo dumara iyo aabbo oo rag ah iyo carruurtay wada dhasheenoo wiilal iyo gabdho kale ah, jinsi saddexaad bay fahmi la'yihiin. War jinsiga saddexaad xaggee ka yimid? Carruurta yarreed baa ku wareersan, confuse. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaasaa laynoo soo safrinayaa, waddamadeenna laynoogu keenayaa, laynagu sandullaynayaa, balkii dalalkii muslimiinta qaar ka mida siyaasiyiintoodu u ololeynayaan. Xaggeen joognaa markaa? Lacana allahu man camila camala qowma luutin, lacana allahu man camila camala qowma luutin, lacana allahu man camila camala qowma luutin. Nebi Maxamed baa saddex goor ku celiyey sal alla alay wasalam. Lacnad Ilaahay ha ku dhacdo oo Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo dadka dhaqankii qowmu Luut samaynaya. Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo, Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo. Saddex goor buu nabigeennu ku celiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wixii nooca ahaa ee nooca u yaalay ee bini aadamka abuurkiisa Ilaahay ku abuuray ka hor imaanayay ayaa maanta loo ololeynaya oo meel walba la riixaya oo la dacminaya oo dowladihii iyo andimadii iyo shucuubtii shardi looga dhigaya. Waddamada reer galbeedka dadka joogaaya way adag tahay meelo ka mid ah in aad sida hadda aan u hadlayno uga hadasho dhaqanka qowmuluudka. Khaniisnimada inaad ka hadashahay ma fududa. Hadda ka hor baa waxay ii sheekeeyeen nin sheekha ciyaal Soomaaliya buu wax barayey, madarasay dhiganayeen, waa waddanka Maraykanka. Wuxuu u fasirayey nusuusta ku soo aroortay Qur-aanka iyo sunnada ku soo arooray khaniisnimada iyo xumaanteeda. Waa nas meesha ku qoran, in la akhriyo la fasirana waa qasab. Wadaadkii wuxuu igu yidhi saan u fasire u waday, gabadh baa farta taagtay, gabadh Soomaaliya waay oo ciyaal ah, dhallinyaro ah. Waxay tidhi, sheekhow, oo haddaba waxaad leedahay dadka noocaasi way xunxun yihiin oo waa la dili karaa miyaad qabtaa? Wadaadkii taladii baa ku qadharaatay, si yeeluu garan waayey, jawaab buu u waayey. Waan waayey buuri saan u jawaabo. Maxaa yeele hadduu yidhaahdo haah oo gabadha yartaa u jawaaba haah hadduu yidhaahdana hawl baa u taalla maxkamadii waxaa sugaysa hawl aan sahlanayn. Maya hadduu yidhaahdana shareecadii Ilaahay buu ku been abuuranoo halis buu gelayaa, jid aan ka baxan waayey buu yidhi. Markii dambe si un baan wax u farsameeyey buu yidhi oo kaga baxsaday. Hadihi alxaqaa'iq. Caalamkaasaan joognaa, quwadihii adduunku ay u ololeynayaan dhaqanka noocaasa iyo wasakhda noocaas iyo jurhuumada iyo jaraatiimta noocaas oo kalea. Caalamkaasaan joognaa. Caalamkaa haddaad joogto maxaa waajiba marka? Waajibkaagu waxa weeye inaad adiguna is-ilaaliso. Ilaalin keliyatana ma ahe dhaqanka noocaasa in lala dagaalamo, maya la yidhaahdo. Idinku haddaad wasakhowdeen hana wasakhaynina, idinku haddaad dhimateen hana dilina.
Idinku haddaad baaba'deen hana baabi'inina, wasakhdu idinkaa idinku ekaato. Shaki ma laha, halaag Rabbi tabaaraka wa tacaala baa soo wajahan. Maxaa yeelay Rabbi waa dulqaataa. Allah tabaaraka wa tacaala yuhmil walaa yumhil. Allah tabaaraka wa tacaala yumhil walaa yuhmil. Alla waa sugaa, waa u seeto dheereeyaa, waa u kaadiyaa, waa u dulqaataa, laakiin ma mooga. Waqti bay leedahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, mid baan hadda ka calaacalaynaa, laakiin kuwa soo socda, maalmaha soo socda waxay xambaarsan yihiin iyo sannadaha soo socdaa ka daran. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam, alladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, maalin ma jiro, zaman ma jiro ilaa ka ka dambeeyaa ka sii daran. Ilaa heer waxaynu gaadhi doonaa nabigeennu tilmaamay sal alla alay wasalam kama fii saxiix Muslim, aakhiru zamaanka mu'miniinta kooxda ugu dambaysa ee dhulka ku nool waxaa imaan doonta dabayl khafiif oo aad u qiimo badan oo naftooda qaadi doonta. Dhulka korkiisa waxaa ku soo hadhi doona shiraaru lkhalqi, inta Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan, yatahaarajuuna tahaaruja alxumur, sida dameeruhu isu fuulaan oo kale isu fuulay. Dameertu ma xishooto, jidka bartamihiisa iyo waddada iyadoo la fiirsanaya bay baxood xaajadeeda ku gudataa. Kuwa noocaasoo kale a markay yimaadaan, fa calayhim taquumu saaca, qiyaamadu iyagay ku duldhiici doontaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Aadamihii marka waa gadoomay, aadamihii waa rogmaday, aadamihii akhlaaqdiisii waa luntay, nimankaasaana ka dambeeya oo aafadaa wada. Ilaa heer waxay gaadhsiisan tahay xoolaha daaqa iyo duurjoogta. Bini aadamka Ilaahay karaameeye iska daa, duurjoogta iyo xooluhu waxaasoo kale ma sameeyaan. Weligiin miyaad aragteen ey lab ah oo ey lab ah wax ka raadsanaya, doofaar lab ah oo mid laba wax ka raadsanaya, libaax libaax lab ah iyo aar aar wax ka raadsanaya, dameer dameer wax ka raadsanaya lab ah, ya wan wan wax ka raadsanaya? Miyaad weligaa aragtay? Orgi orgi wax ka raadsanaya weligaa miyaad maqashay? Misaad aragtay? Maya. Lianna makhluuqaadkaasi fitradii Ilaahay ku abuuray bay ku socdaan. Aadamahanna fitradii Ilaahay ku abuuray buu ka baxay. Khalaa'iqda dhan wax Ilaahay ku abuuray bay jiray ku abuuran yihiin, aadamaha iyo inta kaleba fitradii nooca ahaa bay ka shaadoomeen oy ka baxeen. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala siduu u tilmaamay bay noqdeenoo in hum ilaa kal ancaami, waa xoolahoo kale, waa adduunyada daaqdo oo kale, bal hum adallu, way ka baadinimo badan yihiin bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Xataa adduunyada iyo xoolaha daaqaayo way ka liitaan. Soo kuuma cadda marka yaa ey ey fuulaya haddaad weyday oo caddaan caddaan fuulaya aada heshay, soo kama liito? Ya dumar wax iska raadsanaya oo adduunyaa ma arkaysid, ririya wax ka raadsanaysa ma arkaysid, sac sac wax ka raadsanaya ma arkaysid, ya hal hal wax ka raadsanaysa ma arkaysid. Soo kama liitaan marka? In hum ilaa kalancaam. Waxaasaynu la noolahay oo ku dhex noolahay. Waxaan doonayaa inaan baaq u diro ummadaha ku dhex nool reer galbeedka, carruurta iyo haysta xaasaska. Waxaan leeyahay xaalku xaal lagu dhex noolaan karo ma aha. Carruurtiinna la carara oo diintiinna la carara oo raasamaalkiinna badbaadsada. Ilmo yar oo lagu afbarahayo khaniisnimo iyo lesbian iyo geys la barayaay oo yaraanta lagu afbarayaay, adoo waalidana aad meesha dhex fadhidood shilimada uruursanayso, maxaad Ilaahay ka sugaysaa? Ya maxaad Ilaahay ka sugaysaa tabaaraka wa tacala? Maxaa Ilaahay agtiisa markaad tagto jawaabtaadu ay noqonaysaa? War maxaa dhulka idinku cidhiidhiyey? War maxaa dhulka idinku cidhiidhiyo idiin tusay uun meeshaa keliya inaad ku noolaan kartaan? Adduunku waa waasac, dhulka Ilaahay waa ballaadhiyey. Gaajo ku noolow, iska rafaad, diintaada iyo caqiidadaada iyo akhlaaqdaadu ha kuu nabad gasho. Laakiin maalmo inaad rafaato xaal adduunyaad u joogtaa, inaad gaajooto xaal adduunyaad u joogtaa, in cudur kugu dhacood xanuunsato daawo weyda xaal adduunyaad u joogtaa, wax Ilaahay qoray wey. Laakiin inaad diintaada fasaadiso, carruurtaadana fasaadiso, waxoogaa adduunya iyo dhaldhalaalkeedana aad siisato, Allah qoladuu ka hadlay weeye tabaaraka wa tacaala: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Malaa'igtaa nafta ka qaadaysa iyagoo naftooda dulmiyey oo khalad iyo dembiye ku jira.
Markaasay malaa'igtu waxay ku leedahay: fiima kuntum, maxaad ku sugnaydeen, maxaad ahaydeen? Markaasay waxay: kunnaa mustadcafiina fi lard, meelna lagaga xoog badan yahay baan joognay, gaalaanna haysatay, dowladahoodan ku hoos noolayn, shuruucdoodaanna maamulaysay, tabar maanaa haynin, awood maanaa lahayn. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacala: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Dhulka Ilaahay sooma ballaadhnayn oo meelaad u carartaan oo u hijrootaan maydaan heli karin? Marmarsood miyaa kuu noqonaysa waa layga xoog badnaayo, miskiin baan ahaa, qaxooti baan ahaa? Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala xujo ku heli maysid. Carruurtaadiiyo diintaada la carar oo meeshan meel dhaanta ugala carar, oo way ka sii dari kuwan ilaa Ilaahay uu ku keeno wuxuu ugu talagalaye. Xaaladdaa intaad qiimaysaan naftiinna la badbaada, diintiinna la badbaada, carruurtiinnana badbaadiya. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.